Shir ay ku yeesheen magaalada Beledweyne odayaasha Xawaadle ee uga soo horjeedaan xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen in ay kasoo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen odayaasha in uu ahaa kursiga keliya ay fiirsanayeen. Waxayna sheegeen odayaasha magaalada Beledweyne shirkani ku yeeshtay inuu ahaa kursiga keliya ay fiirsanayeen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo yahay taliyihii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA. Hase yeeshee Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe ayaa horay ogaa in xilkaani laga qaadayo in lagu bedelayo Mahad Salaad, laakiin Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe yaa u khibrad badan hay-adda sirdoonka NISA. Marka la joogo talada, waxaa mar walbaba ku fiican hay-adda sirdoonka NISA Sanbaloolshe oo in badan ka yaqaano wax badan hay-adda sirdoonka NISA, nana kusoo shaqeeyey, aqoon duruqsanna u leh hay-addani wadisteeda iyo kaxaynteeda. Hase yeeshee taliyaha waqti xaadirkani loo magacaabay hay-adda sirdoonka NISA Mahad Salaad ayaa markii labaadi loo magacaabaya. Markii koobaadi taliska wuu fahmi waayey, laakiin markaani waxaa looga baqdin qabaa in taliska uu si fiican u hogaamin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne amuuraha uu doonayo inuu u hirgeliyo. Hase yeeshee Mahad Salaadi ayaa waxaa lagu xasuustaa in taliska inta uu hayay magaalada Muqdisho inay ahayd magaalo safe ah. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee hadda xilka laga qaaday ee Sanbaloolshe qudhiisa markii ugu horreysay ee xilkaani uu qabto waxaa u magacaabay madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Mar labaadna xilkaani waxaa u magacaabay madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar saddexaadna xilkaani waxaa u magacaabay madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxaa lasoo warinayaa inay isku fahmi waayeen habka uu wax u wado Sanbaloolshe. Sanbaloolshena waxa uu madaxweynaha u sheegay in taliska hay-adda sirdoonka NISA oo asaga u madax banneeyo, siduu asaga uu doonayana uu u hogaamiyo, maadaamuu taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Sanbaloolshe uu ka soo jeedo beesha Xawaadle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, ayaa macawiisleydii iyo asaga ay ka dhex tolatay. Macawiisleyda ayaa doonayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo hor istaago, waxa ay doonayaanna ay u sheegaan, haddii ay ka waayaanna go'aan ay ka qaataan. Hase yeeshee taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee hadda la bedelay Sanbaloolshe ayaa ka hor istaagay amuurahaasoo dhan iyo waxa ay doonayaan macawiisleyda inay madaxweynaha ka codsadaan, maadaama macawiisleyda gobolka Hiiraan uu yahay meesha keliya ee ilaa iyo bartamihii 2021-kii ilaa iyo hadda oo 2025-ta ay ku dagaalamayaan ayaga iyo kooxda Al-Shabaab, oo dhul badan ee Al-Shabaab ay haysatay ay dib ula wareegeen. Macawiisleyda ayaa ilaa iyo haddeertaan waxaa lasoo warinayaa wax lacag ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanayo inaysan macawiisleyda lacantooda aysan ku dhicin. Hase yeeshee macawiisleyda ayaa loo ballan qaaday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu dari doono. Ballankaasna waxaa u qaaday taliyaha hadda xilka laga tuuray ee Sanbaloolshe. Dhacdadaasi markay dhacday kadib ayaa dhacdadii maalinba maalintii kasii dambeyso taliska hay-adda sirdoonka NISA oo Sanbaloolshe joogay ayaa waxaa loo xil saaray macawiisleyda taliyaal ka tirsan oo Sanbaloolshe ku dhadhow. Sanbaloolshe ayaa arrinkii markii loo sheego layidhi aawe wixii aan kaa sugaynay, ayuu wuxuu Sanbaloolshe u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka biyo diiday amuuraha ay soo jeediyeen, oo ka biyo diiday amuuraha ay soo jeediyeen macawiisleyda. Hase yeeshee waqti xaadirkaani magaalada Beledweyne shirka shalayto lagu qabtay ayaa looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hiiraan State ayaana mar kale soo noolaanayso. Dadka magaalada Beledweynena waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, odayaasha uqaasha iyo garaadyadaba waxay sheegeen in gebi ahaanbo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u jareen xilka, oosan jirin waxaaba yaraatee oo xiriir ah oo ka dhexeeya madaxweynaha iyo beesha Xawaadle. Macawiisleydii oo gadood culus samaysay oo ayagana fariisamihii ee horeyta u joogeen ciidamo hor la keenay ayaa ayagana lasoo warinayaa, maadaama waqti xaadirkani dhulka ay xureysteen macawiisleyda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cabsi weyn markaani ka muujinayo beesha Xawaadle. Odayaasha Xawaadle ayaa waxa ay soo hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amaro, haddii uu fuli waayana markaani ayaga madaxweyne samaysan doono, nana ka gu'i doono Shabeellada Dhexe.
Maxay yihiin amaradani lasoo hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxa ay sheegeen inaysan wasiir haysanin, xildhibaanna aysan haysanin, laakiin kursigii Hoob 58 ayaa ilaa ay haddeertaan waxaa la la'yahay jaani cirib meel u dhigay, maadaamuu kursigaani Cali Maxamed Sambalooshe uu ku fadhiyey, hay-adda sirdoonka NISAna loo magacaabay kursigaani, lacagtiisana baarlamaanka way xireen ilaa iyo hadda, laakiin lama soo buuxinin. Kursigii Maama Khadiijo ee ka dhimatay iyo kursigii Dhuxulow waa la soo buuxiyey. Beesha Xawaadle ayaa isku dagaalsan kursigaani meesha uu jaani cirib uu dhigay iyo waxa waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya kursigaani ugu dhigan tahay, iyo in uu Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe kursigaani dib u qaadan doono maadaama xilkii laga tiriyey hay-adda sirdoonka NISA. Amuurahaasi oo dhan oo isdiidan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan kacdoonno culus odayaasha Xawaadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad u diray, waxa uuna u sheegay odayaasha Xawaadle in ay yimaadiin Jowhar oo lagu dhisi doono maamul beesha Xawaadle. Hase yeeshee madaxweynaha markaani Hirshabeelle hogaamin doono ayaa waxaa la leeyahay saddex madaxweyne oo cabsi weyn looga qabo midkood ayuu noqon karaa. Waa midoo Cabdirasaaq iyo madaxweynaha oo isxigo ayaa la doonayaa in madaxweynaha Hirshabeelle laga dhigo. Hase yeeshee wararkaasi ayaa noqonayo warar mar kasta ka soo baxayo Villa Soomaaliya iyo isku dhowaanshaha Cabdirasaaq iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa nambar 2 noqon karo waqti xaadirkani taliyaha hay-adda sirdoonkii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe in asaga loo wado Hiiraan, Beledweyne uu ka noqon doono madaxweyne ama Hirshabeelle uu ka noqon doono madaxweyne. Qof kale oo saddexaad ayaa jiro oo baqdin culus looga qabo in uu mar kale uu soo laabto, waana madaxweynihii horeete ee soo maray Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo baqdin culus looga qabo in uu ku soo laaban doono kursiga Hirshabeelle mar kale. Haddii taliyihii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA ee Sanbaloolshe oo markaani uu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle, maxaa dhici kara? Haddii Cabdirasaaq uu ka noqdane, maxaa dhici kara? Haddii uu Maxamed Cabdi Waare oo aan ognahay in uu xilkii iska casilay, kursigana uu ku wareejiyey madaxweynaha waqti xaadirkaani Hirshabeelle hayo Cali Guudlaawe, haddii uu soo laabtana maxaa dhici kara? Magaalada Beledweyne ayaa sanadkiiba afar u qaybsan tahay. Afar waa dagaal, afar waa roobaad, afarna waa gaajo iyo abaar ayaa magaalada Beledweyne laga soo warinaya. Maadaamay dhibaatooyinkaasoo dhan magaalada Beledweyne waqti xaadirkaani isa soo tarayaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ballan ku maray in magaalada Beledweyne ciidanna loo dhisi doono, wadooyinkana loo dhisi doono, madaxweyne ayaga ka yimaadana la sii doono, xilal badanna dowladda federaalka Soomaaliya laga sii doono. Maadaama madaxweynaha waqti xaadirkan uu aadi doono teendhada Afisyooni, waxa uu rabaa inuu Hirshabeelle ka helo xildhibaanadii ugu badnaa. Markaani wuxuu soo dhisi doonaa Baydhabo, Galmudug iyo Hirshabelle ayuu soo dhisi doonaa si uu u helo xildhibaano aad u badan oo markaani kaambeynkiisa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku soo galo mar kale soo ugu soo laabto. Laakiin siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in aysan warkaasi ahayn war sax ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana markaan uu soo laaba doonin. Kaabartaa kaa badiya iyo Soomaali tira, madaxweynaha laba jeer ayuu soo laabtay, mar kale inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi talada xilka Soomaaliya inuu qabtane ma laga yaaba ayay leeyihiin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi marka uu bannaanka joogana uu qof yahay, marka uu taliska ahayn uu qof yahay. Waa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa dhici kara haddii teendhada la aado? Maxaana dhici kara haddii doorasho qof iyo cod la aado? Haddii doorasho qof iyo cod la aado, dagaal mar kasta filo, mucaaradka way kasoo horjeedaan. Haddii teendhada la aadana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa laga yaabaa muddo 3 sano ah inuu ku darsado. Wixii kusoo siyaada amuurahan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqde.